Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda cakiran oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa, si gaara loogu beegsanayo dadka shacabka iyo rayidka aan waxba galabsan. Hase yeeshee fadhigan golaha waxay farta ku fiiqeen dil wadareedkii dhowaan ka dhacay magaalada Alfaashir ee Jamhuuriyadda Suudaan lagula kacay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Laakiin gunaanudka fadhigaas waxay dhinacyadu ugu baaqeen in miiska wadahadalka ay wada yimaadaan. Goluhu waxa uu sheegay in keliya dhibaatooyinka dhacaya looga gudbi karo marka la wada hadlo oo miiska ay wada yimaadaan dhinacyada qoryaha isku haya. Sidaa awgeed Qaramada Midoobey waxay xoogga saareysaa, sida warbixinta lagu yidhi, dib u bilaabidda wadahadalkii horey u socday laakiin hakad ka galay. Hase ahaatee docda kale soo jeedinta kulankan degdega ee Qaramada Midoobay waxaa lahaa lix waddan oo laba ka mid ah dalalka Yurub ay ahaayeen, saddexda kale waa Afrikaan, halka dalka kale uu yahay dalka dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Dhammaan waxay dalalkani sheegeen in ay ka xanuunsadeen dhibaatooyinka loo geysanayo dadka rayidka ee aan hubka haysan. Dalalka fadhigan degdega ahi ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsaday waxay kala yihiin UK, Algeria, Sierra Leone, Soomaaliya, Ghana iyo Denmark, sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, dhibaatooyinka ka dhacay Jamhuuriyadda Suudaan toddobaadkan ayaa soo jiidatay indhaha caalamka, laakiin kooxda RSF ee garabka ka haysta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wejigabax kala kulmaya ficilada foosha xun oo ay u geysanayaan shacabka aan waxba galabsan. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.